Qoys Soomaali Jareer ah oo degan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo kasoo jeedan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobollada Jubbada Dhexe iyo Hoose, tuulooyinjo Mooblinka iyo Beled Aamin iyo awood lanka sheegidii guri nkayaalay Muqdisho sidii lanka qaadada lahaay dartiye. Qoyskan iyo ku koobnaay sagaal ruuxood oo isdhalen oona muddo ku noolyan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, balse asaljo kusoo jeedan deegaanada Jubbooyinka. Qoyskan iyo guri nkayaalay Muqdisho liska day in xoog lanka qaadado, taasoo sababtay burbur hantiyeed iyo in iyaga naftirjoba xabsi lantaxaawo. Arrintan oo taagnayti muddo bil ah oo aadna anka welwelsanaayeen qoyskii arrinta haysadayti iyo ay soo garab istaagay jaaliyadda Jiinwowi oo fadhiyo ay waddanka Maraykanka, mayna ka caawiyana ina qoyskan guriyo gacantiyonka bana, sidoo kalena dib n helan xoriyadiyo maadaama lan taxaabi xabsiga. Balse weli may jire burbur hanti oo soo deeri qoyska iyo dhibaato dhaqaaleed oo soo deerti muddadii xabsiga ka jiraayeen, taas oo sababti in dadkii maanta haysadayna wal hiridan iyo hooy hawaysan oo ku hooyidaayan.
Lijey sirjooga ka dhaci. Sirjooga haddii ana ka dhaci, taliya ciidanka oo saldhiga may dhahiye shaqa makaleniya, haddii rabta haka dhimatoyo jeelka dhig. Jeelka la idhigi sida ana jeelka ka jaro oo an dhahooyo raahiya yaala dhahooyo ma ana aniga tiir maka leh, walaalkayna ma joogo, wax qaraabadayna ma joogo, tiirna maka leh an u dhahooyo.
Cunugan oo dhintay.
Ya binti Xaaji Siidow 8 habiin la marooyo ya isagona soo wacday ee barwaa minanka mugdi waaysan ilmooga intay jirtaan ee saldhiga Madiini ku sugan ee see xaaladun eta ee una xirangna way bil ku dhawaad baba xirangna ay binti ogaa waay saas miya ahaa ma jiif kar ma kac kar ilmihii haddii dharaadin jiifadoo nuusasho male, haddii saan jiifadoo nuusasho male. Maana saldhig dhatas baba may waaye mayli inku tumooye waana safar looga inteen ku toosan adeeg der sheen ima sheena way tun maanta ana la inku tumooy.
Dadkan iyo aan baahanyan kaalmo bini'aadinimo taasoo nkusoo kabadaayan dhibaatadiisu deerti. Qoyskan maanta mahaysidan kharash ka dhisaayan gurigii iyo laka burburiy oo la fadaay ina xoog lanka qaado, mayna aan baahanyanaa ina lasoo garab istaago si bini'aadinimo, walaalnimo, ehel iyo qaraawanimo ka jirto.
Qofka idin salaamayo waa Suldaan Xasan, suldaankii sagaalka gobol ee Jareerweyne, Jiimow Jareerweyne, Jareerweyne, jaaliidaha Jareerweyne dhammaan meel kastoy joogaan, nuswaal iyo rujaal, gabar iyo geesi, caruur iyo ciroole, intii ceesh cunaysa waxaan ka rabaa in ay soo taakuleeyaan dadkan laga barakiciyey. Runtii dadkan dhinacayga fadhiyo waa maxaa la dhihi jiray, dad oo maxaa la dhihi jiray isheeg Jareerweyne ah oo dhibaata loo geystay, la dhibaateeyey, lagu soo duulay gurigooda ayaga ay leeyihiin. Cid ay deris ahaayeen oo guriga hore ay oogu gateen dhulka, mar labaad inay macnaha gurigii ay ka boobaan. Runtii waa habeennimaa lagu soo weeraray, ayaga lee la garaacay, ayaga lee la qabtay, ayaga lee la xiray. Saldhigga booliiskana 24 sac ayaa xaquuq ay u leeyihiin inay haayaan qofka. Wixii ka dambeeyana runtii waxa waaye in la ama maxkamad inay u gudbiyaan. Tii iida ahayd ma dhicin. Waxaa dhacday in oo hal bil ay ku haystaan. Holjeedka laga lahaayna waxay tahay in ay dhahaan bis waaye gurigaanay, bis waaye, oo dadkaani ay la wareegaan oo abgaalka ah.
Wixii qarashaad ah oo ada hayta qoyskan rabtan ina ka caawito kadib markii aad ogaati ama dheegti dhibaatadii iyo ka qabsatay muddadii bil ahayti caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo ahayti in iyo hog lanka qaado mininkii iyo kalahaayan Muqdisho. Wali adan hayti sidii adan kasaawi fadi dartiye. Haddii roogto qurbaha, nambarkaas ila hariir. Sidoo kale haddii aad roogto gudaha waddanka Soomaaliyana, may kila hariirase Amba nkadejiyaase wali ada haytasi iyo nhelan amba nhelmaaman dhibaatadiisu deerti muddada bila ahayti nambarkaas.
Ilaa haddana da'abida socoto, da'abuna may imbaahante garab iyo beesa ya imbaahanta dacwadaan. Hadda gobolkanan gudbiy, gobolkana adigii oo gacanta balanka jiraynano dacw maki karta. Dacwadaan idkiin qaadasa male. Markii ad lakis rooy, ciidankis rooy, mudadkis rooy, maylikile baabuurka shilaal ku shubo. Shilaal awood kare ana baba jiringa shilaal awood kare halaan ana sabaxi, ana sabaxe mas'uuliya gale kasanagada mininkile iife. Markaas walaanyogay Soomaaliyeed may ku codsad fadeey ina la i gacan qabsado warabee, ina la i gacan qabsado uni ilmehey, ina la i gacan qabsado waraba, gacan qabisha mbaaxenye iyo deentaas oo ninka abgaalka hadda lakasaqaadi ina nambaaxenyo. Muddo lama bera la dhahi, lamada berino dhaafti, deentaasna nambaaxenyo. Gobolka jiifaheyna ma leh, digsi wax ka karsaheyna ma leh. Way diriso noo soo aruuriyaan leeway. Intunu ninkii dhib galo aw aweesa nan seeda dhib shaban dhaameno ma la dhici karo, inta ehel iyo ashiira ma joogo.
Shanta Shambara ma ihi, Mashuungula ma ihi, Maxaawaay ma ihi, qabiil ma ihi. Waxaan ahay suldaankii beesha Jareerweyne, jaaliyadaha ay uga horeyso Jin Webi ayaan ku abtirsanoonaa. Jareerweyne sagaalka gobol, suldaankii Jareerweynaan ahay. Mashuungulaan shaqo ku lahayn, Shanta Shambaraan shaqo ku lahayn, Biimaalaan shaqo ku lahayn, Hintiraan shaqo ku lahayn, Shiidlaan wax shaqo ku lahayn. Marka dacwadaanay gobolkan geeyey waxay u baahan tahay lacag. Jareerweynow, idinkoo magac Jareerweyne, Mashuungul kaligeed ma ahee, Jareerweyne oo dhan waaye waxaa hadda macnaha loo soo gurmaday. Ninka nila hadlayna waa suldaankii Jareerweyne. Marka waxaan u baahanaa in taakuleen oo deg deg ah. Gurigaani waxa waaye qeyba ay ka dhisteen dadkaani, dacwadan macnaha gobolkan geyni inaan dhammaystirano. Markii hadda waxaa loo hakiyey intii meelaha ay laga furfuraya leh bees waay wax la rabo, wax kale ma aha. Hadda dintagoo bees aan gey wax walbo 3% fintuna waay marka.
Wariye Yuusuf Daabiambo, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.